Xuska maalinta biyaha adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, iyadoona ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waryaheena Hargeysa, Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, ayaa faahfaahinaya qodobkaasi.
Xuska maalinta biyaha adduunka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xaflad si heersare loo soo agaasimay oo kasoo qayb galeen madax ka socotay hay-adaha caalamiga ah ee ku sugan Somaliland iyo shirkadaha biyaha soo saara ayaa lagu qabtay hoolka shaqaalaha ee magaalada Hargeysa. Xuskaasi oo ku beegnaa 22-ka bishan ayaa dib u dhacay kadib markii kusoo beegmay shirkii golaha wasiirada dhacay maalintii Khamiista ahayd. Mas-uuliyiinta shirkaasi kasoo qayb galay waxaa kamid ahaa madax ka socotay golaha wasiirada iyo sidoo kale xildhibaano ka kala socday labada gole. Waxaana madaxdii halkaasi ka hadlay kamid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland Cabdisaaq Jaamac Nuur, wasiirka shaqogelinta Somaliland Hinda Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Xawar iyo wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukur Xaaji Ismaaciil Baandare.
Waxaa jirta maalintan loo asteeyey biyaha qaranka in markii dagaalkii qaboobaa ee adduunku dhammaaday dhammaadkii 80-eeyadii iyo bilowgii 90-aadkii ay caalamku isugu yimaadeen caasimadda dalka Baraasiil, magaalada la yidhaahdo Rio de Janeiro. Dabeedna ay yidhaahdeen: maxaa inoogu muhiimsan maanta ee aynu xaflad ahaan dhibaatooyinka adduunka maanta?
Marka uu maanta roobku ina helo iyo saaka intaanu roobku ina helin waa kala laba midab. Taasi waxay ku tusaysaa in wax kasta oo dunida korkeeda saarani biyuhu ay qiimo badan ku leeyihiin runtii. Marka laga yimaado ka bini aadan ahaan ama Somalilander ahaan, sida aada la wada socotaan dhammaantiin ama laga dhawaajiyey, waxa isbedelay xilligii iyo cimilada.
Hadda gobolka Sool oo kale, sida xildhibaan ku dhawaajinayay, waxaa laga yaabaa halkii foosto inay $60 ku kosto ama halkii booyad $60 ku kosto garayso ciidamada. Maalintii ilaa afar shan foosto inuu booyad inuu baahan yihin baa dhici karta. Marka dhibtay ku hayso waa dareemi kartaa. Marka horta wax walba Ilaahay baa laga baryaa, Ilaahay inuu biyaha iyo macnaha muwaasalaadkeenu ku raadinayno inoo fududeeyo, Ilahay baanu ka baryaynaa.
Ka imanaysa soo daaqii maaha, dee in daaqii loo ilaaliyo soo maaha, soo in biyi loo xidho maaha, soo in banankii loo sameeyo maaha, soo in biyihii ay cabayeen koonaha looga dhigo maaha. Waxaynu u baahannahay dawooyinkaas faraha badan aynu imika ka hadlayno. Dowladda Somaliland maanta jirta, madaxweynuhu waa u diyaar, kabuu noo geshay, wallahi kaba yaryar buu noo geshay. Wasaaradda wuxuu yidhi ka soo bixi weyda waxeeda albaabkaan u xidhaya, iyaguna way soconayaan. Wasiirada inaas oo dhan kabaa noola wada geshay, ma aha been. Maanta koore waa inuu biyo keenaa.
Ugu dambeyntiina xafladaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxa uuna ku dheeraaday ahmiyadda biyuhu u leeyihiin dadka reer Somaliland.
Biyo iyo beero iyo baycad. Biyuhu haddii aanay jirin, beerna la heli maayo, xoolana la heli maayo, nololna la heli maayo. Waa bayska Ilaahay ugu talagalay in adduunkani ku noolaado. Wax kasta oo la dhaqaajinaya biyay u baahan yihin. Gaadhigaasi hadda haddii biyuhu ka maqan yihiin, dhaqaaqi maayo, aan noolayn. Sidaa daraaddeed qarankan iyo xukuumadda cusub ee hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go-an inay priority-ga koowaad u noqdaan biyuhu.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.